Waa tahay, halkan aan ku suganahay shalay galinkii dambe waxaa ka dhacday dhacda murugo leh, taasi oo uu ka bilowday in dab ka dhashay koronto. Dad goobjoogyaal ah waxay inoo sheegeen in halkaasi ay ahayd meel jiko ah, islamarkaana ay jiifeen laba caruur ah. Joodarigaas idiin muuqda waxaa ku naf waayey laba caruur ah oo da-dooda nagula sheegay 3 jir iyo 2 jir, waxayna kala ahaayeen wiil iyo gabar. Dabka markii uu kacayay waxaa inoola sheegay in hooyadii dhashay carruurtaasi ay ku maqneed guri u dhow guriga uu dabka ka kacay, islamarkaana ay ka doonatay dab. Markii ay timaadayna ay u timaaday gurigii oo uu dab qabsaday, islamarkaana ay carruurtii meeshii ku naf waayeen. Aabbihii dhalay carruurtaasi oo ka maqnaa oo goobta soo gaaray iyo hooyadii waxaa la sheegay in ay shoogeen oo iyaga laftooda laga celinayay dabkii halkan ka kacayay. Gurigan oo ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waxaa deganaa qoys ka kooban laba caruur ah, hooyo iyo aabe, balse shalay waxa ay la kulmeen musiibo kadib markii ay laba caruur ah ku waayeen dab ka dhashay koronto oo ka kacay jikada guriga, halkaasi oo ay jiifeen carruurta ku nafwaayey dabka. Caashe Maxamed Axmed oo ah hooyada dhashay carruurta ku nafwaayey dabka oo aan ku booqanay guriga eheladeeda, halkaasi oo loo geeyey inay maskaxda ku degsato oo wejigeeda uu ka muuqday murugo fara badan, ayaan wax ka weydiinay waxa uu ka dhashay dabka iyo sidii ay wax u dhaceen.
Magacayga Caashe Maxamed weeyaan. Dab baa doontay. Ciyaalka balbaladay jiif fadhiyeen. Korkaan kaga soo darafsay inay u soo bixin, aniga daba bixin. Markaan dabkii ka soo qaatay qolada saa u soo baxay dariskayga, albaabka soo gaadhay dab gurigaas isqabsaday baa arkay. Guriguna kor ku xidhnaa. Saasay ku gubteen ciyaalkii.
Dabka muxuu ka kacay?
Koronto ee koronto. Wax daba ma noolayn. Ismigaasna kuwa jir gaasuu ka dhamaaday.
Carruurta meeqa ka koobnaayeen?
3 jir iyo 2 jir.
Marka muddadii aad ka maqneed muu dhibkaas dhacay?
Waxa yar inta dab soo qaadanay dariskayga ka maqnaa. Markaan ka soo baxay guriga ololay, baradada balbalada oo gubatay oo loo maray gebigeedaba oo oloshay.
Balbalada ma jiingad baa ahayd?
Jiingad baa waxoo dhan jiingad weeye.
Waa gartay. Maxaad dareentay markaad kusoo laabatay hoygii ololaya?
Waxaan dareemay iska arka naxdin baa dareemay.
Waa gartay. Hadda maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsanay ma garanayo, waxaan codsado ma aqaano.
Maxaad codsan lahayd in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka caawiyaan?
Iyo islaamaba inay gurmad ay ii sameeyaan ayaan codsanayaa saas.
Intaas codsanaya saa adigu sheegay.
Ruqye Ibraahim Cabdulle oo deris la ah guriga uu dabka ka kacay, islamarkaana degan guriga ay dabka u doonatay hooyo Caasha oo la hadashay telefishinka Somali Cable, ayaa sharaxaad ka bixisay waxa ay la kulantay markii ay soo gaartay guriga uu dabka ka kacay iyo sidii uu ahaa jawiga.
Magacayga horta waxaa la yidhaha Ruqye Ibraahim Cabdille. Waxaan ahay guriga ay masiibadu ka dhacday gabadh deris la ah. Gabadhu markaa ay masiibadu gabadhay masiibadu ku dhacdayna markaa gurigayga ku maqnayd, gurigayga ayay dab ka soo qaadanaysa. Gabadha Caashaa la yidhaahdaa, laba ilmood oo gabadh iyo wiilah, oo wiilka Cabdicasiis la dhaho, gabadhana Sahaam ma ahayd magaceedii, Ikhlaas. Ikhlaas waa argagixii baan la hilmaamay. Ikhlaas Daahir iyo Cabdicasiis Daahir ayaa la kala dhihi jiray. Cabdifataax Daahir iyo Ikhlaas Daahir bay ahaayeen. Aniga ilmahu waa 1 sano 12 bilood ba horta gabadha gurigan degantahoon wada degannahay, camal isku guri unbaanu wada haynba aniga iyadu. Anigu markii hore shalay wadaad xanuunsan baan qaraaba salaan u aaday. Anigoo wadaadkii la joogaa la ii soo sheegay dhacdada. Orodkii aan meesha ka soo qaaday intaan ku imid, waxaan u imid masiibo ruuxii tawxiidka qirahayaaba Uu la tawakhay iyadoo meesha ka taagan tahay. Gabadhii halkaa ay afgambooni u taallo, wiilkii afar wiil halkaa ha hayaan oo tabla dhaha laleeyahay oo leeyahay ilmahaygii baan raacayaa, kama dambaynayda ilmahaygii qumudeen meelaan ku hadha ma laho, oo afar wiil ay qaqaban hayaan. Anigu maana istaagin, horaan usoo dhexgalay. Meeshan waxaan ugu imid labadii ilmood oo hadee qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun xaaladoodu ay tahay. Walaalkay aniga ila jooga oo xanuunsanaa oo guriga joogay baa kow fakti hore dadkii arrinta kaas usoo orday ahaa, oo gabadhu markay gurigana ka soo baxdayba oohin bay halkan la fadhiisatay gurigii ololi markay aragtay. Walaalkay baa lasoo toosiyey. Walaalkay wuxuu yidhi samgaastu horta halkaasay tiilay, ilmuhuna halkanay jiifeen, samgaastu meesha ay tiilay olol ma gaadhsiisnayn. Hadii lagu qiyaasi lahaa inay samgaasta tahay, samgaasta meesha ay tiilay olol ma gaadhsiisnayn. Balbaladan ay ilmuhu jiifeen ayuu ololku ka kacay oo iskaaf wareejiyey. Marka kolley Allaha subxaana wa tacaala unbay u xariman tahay waxay ka kacday, laakiin dadkii joogay aragtidoodii markay isku wada darsadeen oo xaaladii la qiimeeyey, leen adan wax arkayna aqligu waxbuu kuu banaynhayaa, haddii la qiimeeyey inay xaaladii koronto tahay unbaa dadkii ay isu tusaaladii istuseen oo lagu dhammeeyey. Marka masiibadani horta waa masiibo xoog badan, Allah subxaana wa tacaala xaggiisayna ka keentay. Xamdi iyo shukriba asagaa iska leh oo u mahadnaqaynaa. Shar iyo khayrba Alla wuxuu yidhi waxaa idinku keenay igu xamdiyo oo igu shukriya. Horta taasi waa mahad Ilaahay oo waxaan inagu keennay ma aha. Tusaalada ay tahay gabadha ilmaha dhashay, anigan Ruqeeshamis waxaan dhihi jiray gabadhu mamandhalaysiba ilmaha jacaylka iyo dadaalka iyo say u dastuurka u haysay iyo fiidhooniday u qabtay. Marka shalay kolkaan iyadoo aad u tawaqsan ku imid waxaan idhi Caashoy, ilmihii saan ogaa aad ku ahayd eed u quuri waysay dhulkan Ilaaha subxaana watacaala ay goglay xataa inay ku socdaan, soo Ilaahay lahaa uun ma noqsanin. Haddana intaa keliya innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun keliya ku ooy. Marka annagu haddaan nahay degmada Kaxda, waxaan degannahay daafidan baan degannahay, gobolka Banaadir waan nahay, laakiin koona ka fog baan degannahay. Xalay annaga oon tiifiina noo imaanin, gobolka Banaadirna noo imaanin, yaa haddaanu nahay hooyooyinka iyo bulshada degmada Kaxda yaanu nidhi berri aroorti gobolka Banaadir waa inaan u qaylo tagno oynu isku shubno si aan u hella dabdamiye. Shalay ilmahaas haddii dabdamiye faktii u horreysayba Ilaahay uuna siin lahaa oo la makansiin lahaa, kolley ma badbaadeen, xagga Ilaahay bayba arrintu ka dhammaatay. Waxaan is leenahay uun bini aadamka rajadiisa xunta ah way badbaadi lahaayeen. Marka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa degmada Kaxda dabdamiye inay noogu soo deeqaan intii islaama ee maxaan ku dhahaayey shahaadatana gabadha iyo wiilkaas iyo sheekh wiilka walaalkii oo asaguba aad isaga xanuunsanaa oo dhibaataysnaa oo buro intay jidhkan oo dhan kaga tiilay iimaan qab un ku socday oo isaga laftirkiis xalay kooma inta ku galay. Faatixada in loo soo maro, Allah subxaana watacaala iimaan saadiqa inuu siiyo oo samir Jibriila ku manaysto. Intaana waan ku darsanhayaa in Ilaahay qaboojiyo oo iimaanka u sugo inay faatixada loo soo maro. Idinkana waan idin mahad celinaynaa sida wanaagsan qiirada le eed u imaateen, 100% waad ku mahadsantihiin. Sadaqa Allaahu alkariim.
Gudoomiyaha waaxda labaad ee Abaadir, Maxamed Abuukar Maxamed, oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay ka caawiyaan degmada Kaxda gaadiidka dabdamiska si loogu adeego bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa maadaama aad ku soo baxdeen shilkii shalay meeshan ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan khasaare ballaaran baa ka dhacay oo naf iyo maalba ay ku baaba'een shalay oo taariikhdu ahayd 2020-ka bishii saddexaad 2deedii ayuu dhacay, waana xuuna ku dhacay qadar Allah. Waxaana uun dadkii aan meesha ugu imid anugu wax yar waa laiga soo horreeyey, waxay ii sheegeen inuu dabkaas ka kacay korontada, inuu ka kacay ayaa la ii sheegay. Meesha markii hore goobjoog ma ahayn, laakiin dabkii oo kacayo oo gacanta lagu hayo ayaan meesha imid. Falilaahi alxamdu, dadkii meesha joogay oo deegaanka ahaa ayaa aad iyo aad u soo gurmaday. Dadkii meesha ka kacayna dadkii ayaa xakameeyey si uusan usii fidin oosan beelaha xaafadaha kale deriska uusan usii gaadhin. Isaga dadkii ayaa xakameeyey, saasaana dabkii lagu qabtay. Meeshan waxaa ku dhintay laba ilmood oo wiil iyo gabadh ah, 3 jir iyo 2 jir ah. Ciddii carruurtaas Ilaahay uu makamiye siiyeyna Ilaahaygi Ilaah baa kolley ka qaatay. Waxayna awlaaddoodu labadaa ilmood ayay ahayd, wiilkii iyo gabadhiina waa siday u dhaceen ayay xalay wakhti dambe warbixintooda aan ku haynay inay u dawaqsan yihiin oo yacni maaragtay wixii marka ku dhacay.
Gabadhu sida naloo sheegay guriga way ka baxday, dab bay doonatay. Dabkii markay doonatay soo noqotayna waxay u timid gurigoo gubanayay u timid. Marka sidaas darteed ayay dhibaatada meesha uga dhacday. Ilaahay mahadiisna dadkii intii kale ayaa deriskii saasaa lagaga badbaadiyey. Marka shilkii shalay dhacay saasuu khasaarahaas iyo naftaana wuu geystay, saasuuna ku dhammaaday.
Waa gartay. Korontada marka laga soo tago, maxaa kaloo dabka sidaasi u horiyey is leedahay?
Kolley dee wax horta waa Allah wax walba og, innagu bini aadan baa nahay oo yacni hadda waxaas iyo waxaas baa horiyey ma dhihi karo. Marka sidaas darteed waxaa la aaminsan yahay oo dadkii meesha joogeen ay caddeeyeen inuu dabka uu ka kacay korontada. Marka korontada sifaalo badan bay u iman kartaa. Haddii laamayeerigu uu fiiqo oo maase markaa ka dhalato, laamayeerigii iyo maasadii inay istaabtaan, dabku sidaasuu ayuu ku dhalanayaa. Marka waana arrimo laamayeeriga iyo korontadu si aan aad isugu wanaagsanayn, oo marka korontadu waxaa weeyaan waxna way tartaa, cadowna way tahay. Marka wax tarna way leedahay, wax dhibaatana way leedahay. Marka saas darteed baan isleenahay waa uu dabku ku yimid baan isleenahay.
Waa gartay. Waa gartay. Maamulka degmada ma lahan miyaa gaadiid ambalaas ah isla markii meelaha noocan oo kale ay wax ka dhacaan si fudud ku gaarto la tacaasho dabka?
Kolley ambalas waa joogtaa, laakiin male dabdamin ma leh. Ambalas way timid, laakiin dee waxaa laga yaabaa intii soo socotaba inay uu waktigiiba soo dhacday. Ambalas gadaal bay ka timid, markay timidna waxay u timid dabkii oo khasaarihii oo meeshii dhacay bay timid. Intii dambena waxyaalaha waxaa lagaga dambeeyey ambalas ayaa ka qayb ka ahayd oo maaragtay wixii ka qayb qaatay bay ambalas ka mid ahayd daminta.
Waa gartay. Haddii sidaan oo kale ay dhacdo in guryo kaloo gurigan la mid ah uu dab ka kaca, Ilaahay ma keenee, maxaad codsan lahaydeen in gobolka uu inaga caawiyo oo ku aadan dabdamiska?
Kolley waxaan codsan lahayn degmadu hadda uguma horeyso, marar horaa dab ka kacay oo yacni suuqa weyn oo labaad uu gubtay oo guryo waaweyn oo dukaamo waaweyn oo dab ka kacay, dabkaasoo isaguna korontada ka kacay. Marka waxaa soo gurmaday gobolka Banaadir oo keenay gaadiidkii gurmadka oo dabdamiska, iyaga ayaana ka qayb qaatay oo dabkii baktiyey. Sidaas darteed marka gobolku in kastoo ay fiicnaan lahayd degmo walba inay hesho baabuur dabdamis oo degmadeeda u jooga oo yacni markii dhib dhacba uu horey looga gaadhsiiyo, aad iyo aad bay u macaanaan lahayd. Waana codsanaynaa inay arrintaas maaragtay aan hello. Marka sidaa intaasaan codsanaynaa inay yacni dabdamis aan hello, degmada hesho ay leedahay oo wixii tashiilaad oo dhibaato oo timaada mar walba u taagan oo wax ka qaban karta inaan hello. Aad iyo aad baan codsanaynaa, waana u baahannahay.